Nafar Garxajisoo kooryoonla ah oo intuu kooryoonkiisi meel kusoo xaraystay, dawgii toggii Hargeysa u hurda tegaya, meeshii la seexan jiray, yaa dheegga igu qabo aan dhaxanta kaa dugjiday, meeshii reer la odhan jiray, ciyaal garaabada iyo ciyaal xawluu seexan jiray, dawgii halkii mid maraya shanta horriyood geliya. Waree haa, ha la soo xixiro ha markaa filimaan haa qarqarow qarqar sameeya, meel ku qarqara, laakiin na qanaci. Gabadhiinnii baa la qancinayaa, nacala aabihin ku yaale, gabadhiinnii baa la qancinayaa. Waa maxay ninkan wuxuu idinka qancinayo? Maxaa seedig idin daba dhigay? Wardaaroodoo nimankan iska ilaaliya, nimankan caarka gabadhoodii qabay ku dheggan iska ilaaliya. Nimankan dhaqan aanu lahayn bay la soo baxeen, Soomaali lahayn, reer waqooyiyan lahayn. Nimankan haddii gabadh laga guursanayo dib ha la iskaga fiiriyo. Nimankan haddii gabadh laga guursanayo futo awal ha la yska eego. Xishmad ma leh, dhaqan ma leh, xigmad ma leh. Waxaani maxay ahaayeen? Waxaana xaggay ka yimaadeen? Dhis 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 dhis. Ma qadan qaran ba? Haa, qadan xataa xaafaddii waa idinka soo guurtay. Qadan Xamar bay ku socotaa, Xamar. Qadan waa tagtay, 1 milyan bay sii ordaysaa. Tagtay qadan intay saaq isku duubatay oo qadan qaran loo bixiyey oo Daarood duubatay oo ay xaggana Daarood ka dhunkatay oo xaggan ka dhunkatay. Hadda waxay martaa mataqaanaa shishumowga waa loo shiliyaa hadduu shilinkaaga dhacee. Qaraney abaayo macaanta waa gurigaa ku geynaa. Qadaneygi abaayo shishumowga waa kaala soo daahaa, mamakii Marya waa ku siiyaa, markaasaan ku soo daa. Qadan qaran hadda shushumow bay saaranta, diyaarad la yahay shushumow iyo biskudiiq iyo leefleefow iyo isku dhuuq iyo waxbay saaran tahay qadan qaran, waxbay saaran tahay qadan qaran. 1 milyan bay sii ordaysaa. Yaa war meesha fadhiista, waa xadhka taxtaxa. Yaa hadda qadan qaran baabkii bay kii yaraahay waxay sii dirsatay, kii yaraahay qoqaaqa qarankay sii dirsatay. Waxay tiri meesha inaga sii eeg, guri inoo sii kiree, khaamam sii diyaari, haa iftiin model iyo sii diyaari. Qadan waxaad arkaysaa caafimaad tegaya, dhakhtar baan u tegayaayo, haa waa calanka Somaliland iyadoo xeebtii Liida la ordaysaa. Fayuuskii bay diyaarsatay, iri Samaalihii Daahir Calowsooga wuxuu sii xidhaya habeen gidirtii VID iyadoo airportka lagaga qaadayo reer Sheekh Isxaaq iyo haa guuleedkii iyo uu nimankii xilka usoo dhicisay oo saa haa aqalle qaban qaran, haa qarankii Soomaaliyana way timi. Haa nin tegey, nin tegey. Filimaantan waa filimaan sawiraad ciyaarsan maar koobi ilma koobi ilma koobi. Dadkani waa Daaroodka Isaaq Garxejita, anaa wax idinka dabageynaya. Waa Daaroodka Isaaq. Khaamamka iyo dhaqaalama hayaan waxfaan, khaamamka iyo dowladaha iyo hadda qooqaagaa la dira. Fajida u fiirso, qooqaagiyaa Muqdisho la dira. Qooqaagoo dhihi jiray ninkaas maxaa Hargeysa Muqdisho ka yimi, hala xidho, waa la sii dira. Nafar Habar Jeclaa hadhow lama xidhayo. Waxaa le Habar Jeclaa waa tiina soo saartay ceeb, waa maxay ninkana xidhasaan? Waa la diray jag. Qadanteedii yareed ba hadda cas caankaa loo dhiibo, saas hadda saasay leedahay tiirada Habar Awal dhac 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 dhac. Haye, haddaa Muqdisho la wada tegayaa, aa la soo xamguleynaya filmaatan khaamamtan. Dayax baa la keenayaa, reer Xamar oo dhan baa la keenayaa, filimaan baa hadda laysku dubaridayaa. Idinka soo maaha 5 7 sano oo kaba kulayl ah oo hafiga waxaa inoo ballana kabarkii macda macdaa 30, macdaa 30, macdaa laba. Oy, hadduu kugu daaho, hadduu kugu fuuro, waariye dadka waa laabahaya. Kabarkii macdaa inoo diyaara, macda macdi baa inoo diyaara. Kabarkii macdaynu ku wada sheekaysaana waa inoo iyo kabarkii iyo macdaa inoo diyaara. Yaa macdaa inoo diyaara. Garxij hadda waxay la baxday mataqaanaa, waxay la baxday mataqaanaa wasiirka dalada, madaxweynihii Somaliland. Haye, isku dhuuqii meeshan qiiq baad gelaysaan, qiiq 30 sano qiiqa baa laydin gelinaya oo dambe, 30 sanoo dambe oo qiiqa. Hadda waxaan arkayay kuwa calanka Somaliland, askar calanka Somaliland odhanaysa, "Oo odaygii hurday mushaharku noo ballan qaado 400."
Wuu cudur daatay, wuxuu ku yidhi 2022-ka ilaa hadda waa xilligii dagaalka Laascaanood bilowmay, ilaa hadda dhaqaala burbur ilaa 2025-ka. Waa imise sano wey? 3 sanoo dhaqaala burbur aanu gelin buuna dalku galay buu ku yidhi. Hay-adaana geliyey, hubkiisaa ku dagaalami lahaa, hubkiisaa Ceergaabo ku difaacan lahaa, adaa gacanta iga soo geliyey. Adigaa hebelkaa Luqmaan iyo hebelkaa kan xuna raadiyo hebel la dhihi jiray, muxuu magaciisii ee caagafta ka soo carari jiray, hebelkaa kale ee taliya hebel iyo maxaa raggaa soo cararisiyey? Maxaa raggii kalena xabsiyada dhigay, Habar Jecel iyo Habar Yunis? Raggii intaad la soo ardaa haa, intuu raggiisii gaari ku soo qaatay, adaa hubkii reebay. Idinkaana ugu talagalay meeshan waa laydin nacay. Isaaq 30 sanoo dambe oo aafaa geliyey, idinkaana fajidan walaaqay, idinkayna maanta idi haysataa. Naw ama qayri ama iska daa ama bood ama halkaa u bood ama halkaa gidaarkaa iska soo jar ama kaa kalaa iska soo jar ama halkaa kalaa iska soo jar. Kuwa waxay soo qorayaan Garxajis maxaa kaa galay? Abood ka dhow Garxajis carruurahayga dhashay dee, carruurteeda o dhan Garxajis baa dhashay. Qaamnaakh. Marka waxaan idiin sheegayaa, waray sheediginka xishooda, waray sheediginka xishooda. Haddii kale gabdhihiina guur ma yeelanayaan. Tii shalay carruurta idiin dhashay qadan qarab baa idinka baxsan weyday, ee gabdhaha qurquruxda badan idiin dhashay, ee wiilasha idiin dhashay baad candhadeedii ka sheekeynaysay, baa iyadoo madax qaawan soo sawiraysay oo aad lahaydeen waa dhukuro oo daarooday maalin walba meetadooda caayaysay halkaa u saarnayd. Ee qadanqaran weligaana qadanqaran ku dhegan maad aragta? Maxay ii dhashay? Gabadh bay gabdha iyo carruur bay ii dhashay dee. In adeerkayna wuu qabaa nin dhul nin daarooda oo kabla daaro hoostiisa ka soo toostaa. Wax walba hadday meyd Dhulbahantaa ku istaagto iyo hadday garaad caydo iyo hadday cid walba caydo, waxaanu ku ilaawoonaa ubadkay noo dhashay. Adiguna waxaad doonaysaa kii gabadhaada qabay inaad caarkiisa ka laalaato, aadna qanci. Hadduu kaa adeertii maan qanciyaa ka war. Hadda hadduu xaaqo oo waashaba uyaa ma qancin baad doonaysaa? Haa, sariirtayna adeertiin dhinac ka soo seexda, anuu ina moogaa baan idinla hadda. Hadduu idin yidhaahdo maxaa kuu afa dee, maxaa kuu afa? Bal qodobayso hadalkoo, maxaa kuu nafa? Calaabaha ku yaale jilicsan jilicsan dhalay oo dhidiga oo aan xishoon oo aan dhaqan lahayn oo rabaayad lahayn oo waxbaa la mucaaradaa maqlay oo meel yar s magaca xitaa magacan SBB waad koobiyeyseen. War maxay ahayd magacay gaariga madow ku soo qoreen? Noohadii Nooha, Nooha la iibiyey. Nooho waa 1500, waa Noohadii hore. War gaari magacii muxuu ahay la baxeen? Bal iisoo qora. SBSBI maxay ka wadaan markaa? Waaba SBB koobiya. SBB di waad koobiyeyseen, Baaburca waad koobiyeyseen, Buurmadow waad koobiyeyseen, Qadanqaran waad koobiyeyseen. Yaa hadhay? Haye, Bed Madow waad la baxday, BSKB bdaasaad la baxday, haye, Baab Hargeysaad la baxday. Haddaa dad qurux badan ay mucaaradi lahaayeen xitaa reer Garxejistii, Garxejista markaan eegi jiray halkaasaan eegaa mise waa Ogbaan oo saa wax u ruxaysa, halkan kale eegaa mise waa Qadanqaran, halkan kalaan eegaa mise, halkan kalaan eegaa mise waa hebel. Ciyaal wada isteellar ah waa wax mucaaradi jiray. Abar Awal baan eegayaa mise waa Baastafina, waa kan sawirkiisu meeshay saaran yahay. Halkan kaleaan eegayaa mise af weyn iyo ilka cascas iyo san weyn aad moodaysaa in inta xagga sare biigad lagaga qabtay in dhafoorka lagu dhejiyey. Haa, anu waxaan kuli waarye, anu ciyaalka caasimadana kanaanahay. Hadday riyadi door dad caadiyo dad qurux badan noo keena, dad qurux badan noo keena. Gaarigan safka hore ka xaragoonaya la yidhaahdo maxayd magaceedi, maxee goosha qaranka ee safkan ka xaragoonsa ka maradu xagga dambe kaga dhacan. Gaarigu horta isteelka dambe ma weeye. Mercedes Benzkan afka hore ka xaragoonaya naga bedela. Gaari laba haydha keena oo haydhka horena ku xaragoonaya, haydhka dambena ku xaragoonaya. Yaa naga bedela. Gaari laba haydha keena. Gaarigan hal haydhlaha naga daayeen maadeerayaal.
Dad qurux badan meesha keena. Baraada annaga ha noo keenine, baraadaad noo keenteene naga daayo. Wax bedela, ilmaadariya, wax bedela. Yaa waan eegayaa mise gaarigu xagga hore wuxuu ka leeyahay mataqaanaa jig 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 jig, saa qoorta dhinaca saa jiidhayaa, mise waar gaarigu xagga dambe saa xagga dambe waa ka jiir, xagga dambe waa ka mulac saa. Waa bal gaariga reefis u qaad, bidix gaariga bidix ka laab, dhinaca bidixda ku laabo. Gaarigu gaari laabmayo maahaba. Haye, kanoo hadday Hargeysa dabeel ku soo dhacayso hooyadii ka welwalayso, oo Hargeysa hadday duufaana ka dhacaan isteelka naga soo sax. Bal hadda kan day, kan meesha taagan, hooyadii hadda hadday dabeel iyo duufaan ka soo dhacday way ka welwalaysaa. Waa dadka saddexda dhagaxee kiilada jeebka loo geliyo. Maayar naqanci maxaa maayar, maxaad weriyaasha ka qancinaysaa? Weriyaashaad qolka uga soo xidhanayso. War adduunka waa laga tegey weriye. Smartphone maa la marayaa, TikTok oo haddeerto sagaal faar ku dhiiglayaal joogaan, Facebook oo wixii lasoo dhigo sagaal beeja joogaan, dadkii lahaa la garanan oo dadkii aniga hadda hadlay oo la duubanayaa. Waxaan arkaya Facebook aan aalo 1 milyan lagaga daawadaan maalin taarkii barnaamijkan garaadadeeda ku karbaashiyey, 1 milyan oo la daawaday baan arkay. Mana lihi baysajka. Adduunka hadda waa la tegey, wariyuu qol uga soo xidhanayaa habeenkii midaaqadaha dhegaysataan. Ma markay gabadhu leedahay waree dhaxabiib reerkii waa waashaye, wariyaasha iska afgaro, maxaa baad daaqadaad dhegaysanaysiin? Miyaad isqaybiseen? Mid dhegaysanaya daaqadii, mid suuligii dhegaysanaya, wax idiin sheegay bal in wariyaashan meel kula hadlayaa idiin sheegay. Yaa war ma xishoonaysaan? War ma xishoonaysaan? Habar awalnimadii waad ceebaysteen, habar awalnimadii waad ceebayseen. Isaaq afqarbuun baa wax ku tartaan. Halkaasaa beledgubadaa lagu dagaalamo. Shalay Garxajis baa ku dagaalamaysay Gaashaamo, waxba kama idin dhicin, waad la degnaydeen. Arab baa Hawd lagu laayey, Dawaco waad la deganaydeen, waad daawanayseen. Isaaq baan Gooja Cadda ku soo laynay, waa daawanayse. Qorlugud baan wax ku laynay, waa daawanayse. Afka adiga Isaaq adaa afxumada u soo jiiday. Intii shalay miidiyaha nabadda ka raadinaysay Habar Jecliya waxay ahaayeen iyo Habar iyo Garxajis. Wixii shalay markii Goojaca dagaal ka dhacay ummadda caayeen idinkii ahaayeen. Kuwaan la garanaa meel lagu caleema saaray, caaqilo, suldaano, bele iyo baas aan la garanan, wada marduuf jaada waayey. Waryaa maanta waxbaa ciro ku soo baxsaday. Hebel caaqil, caaqilka Subeer Awal, xagee lagugu calaama saaray? Hana weydiin, aduguna warayso uun. Waxaasoo bajedka qaadan jiray baa hadda baaba'aya. Aye, annagaa runta kuu sheegana, Isaaqnimada waad ceebaysanaytaa. 34 sanaadoo dal haystay oo maamul haystay oo Somaliland maamulayay. Bal hadalkaa qodobaysta, war ma la duubayaa? War soo duubi maysaan? Bal qodobkaa la duubo. 34 sano war soo la duubi maayo. Inaad rii duuba waa u qodobaynaya, karbaashka waa laga baxaya, waa u qodobaynaya, ciyaaladan waa u qodobaynaya. Duuba. Xaajin Ibraahim Cigaal adaa adigu ahaa, xil buu soo hayey, wuu soo dhisa. Haye, xusbigii wuu soo dhisayna idinkaa lahaa. Muxuu waddo kugu dhisi waayey? Waddadan xaafaddaada muxuu dhisi waayey? Daahir Yaalaha 8 sana haystay, intaba idinkaa la shaqaynayay, idinkaa xusbigiinu ka soo baxay. Maxaad u dhisan weyday waddadaa? Siilaanyo waad ogeed, waa yimi 2 sano markuu ayuu xanuustay, idinkaa maamulayay dadka intaasoo dhan maamulayay, maxaa u dhisi weyday? Maayer maanta ugu horreysa Garxeej 34 sano adigaa soo ahaa, maxaad u dhisi weyday waddada? Haye, maanta uu yimi wiil Garxeej soo maayarnimadii kow ay u tahay, kursigiina kow yahay, maalintii Cabdixantuur kabaha lagala baxay ee u xigto maanta, oo aad og tahay Beligubadleyn aadan laami ka dhisin, oo aadan Hawd laami ka dhisin, oo aadan dhul Ciidagalo Hawd aadan laami ka dhisin, oo aadan Sambuur laami u dhisin, oo aadan Cibraan laami aadan u dhisin, oo aadan Habar Yoonis laami u dhisin, oo Berbero Ciise Muuse dego ay Hargey Yurub ka qurux badan tahay Yurub, oo Soomaaliya waddan xeeba ama gobol xeeba say u dhisan tahay aysan jirin baa degtaa. Samaroon waxay degtaa Awda.
Awdal Boorama u caasimada ay hadda iskugu yimaadeen. Caasimaddii gobolka Awdal waa tuulo. Meel iigu sheeg caasimaddii gobolka Awdal. Boorama waddadeeda halbowlaha ah laami ma ka dhisan yahay? Waa maya. Burco laamiye ma u dhisan yihiin? Waa maya. Ceel Afweyn laami ma u dhisan yahay? Waa maya. Haye, Gebila yaa dega? Soo adigu ma degtid? Berberana yaa dega? Soo adigu ma degtid? Labaduba Yurub ka qurux badan. Biyo xidheennaa lagu dhisa. Maxaad la qaylin? Maxaa kaa maqan? Kursigu 2 biloodba ma gaarin inta lagu fadhiyo eh. Maxaa kaa maqan haddii aadan xaqii?